Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeelida lahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeennan Runka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa daandaansigii maleeshiyaadka Ogaadeenka iyo weliba ciidamadii Liyu Booliska ee weliba qabiil ahaanta u garab taagnaa, iyo maxaa ka soo kordhay deegaankii ay deganaayeen dadka reer Sheekh Isaxaaq ee ka tirsan dowladda Itoobiya. Maxaa ka soo cusboonaaday?
Alla idinkii aabe meydkeedu ambalaas ku guranaya, kii qurmay miyaan ambalaas ku guranaya ya. Alla idinkii aabihiinba ku yahay.
Xasuuqii ay shalay geysteen maleeshiyaadka Ogaadeenka iyo weliba Liyu Boolisku shacabkii Dacawaley ay ku xasuuqeen may mahadin oo waxaa ku dhacday dhirbaaxo weyn. Halkani waa cisbitaalka weyn ee Dhagax Buur oo ay boqolaal dadkii tuban yihiin, kuwaasi oo kala guri kara meydka iyo dhaawaca lasoo tuulay cisbitaalka. Liyu Booliskii iyo weliba Ogaadeenkii ku soo duulay Dacawaley ee ahaa dhulballaarsiga waxa gaadhay jab weyn oo aanay ka filayn dadka reer miyiga ah ee deegaankaasi iyagu iska leh. Mar labaad ayaa la sheegayaa inayse soo abaabulayaan, balse jabkii shalay mid ka daran ayaa gaadhi doona. Dhimashadu waxay kor u dhaaftay ilaa lixmeeyaad, halka ay marayso dhowr iyo 80 dhaawacii meesha yaallay iyo wixii ay la yaaceen. Dhanka kale gaadiid dhowr ah ayaa laga gubay, halka ay ka yaaceen gaadiid kale. Sidoo kale waxaa laga hayaa maxaabiis uu ku jiro nin sarkaalahay. Muuqaalkan kale aynu arkaynaa waa deegaankii Dacawaley iyo deegaanadii u dhowaa oo isku soo gurmaday. Gurmadku meel kasta uu ka socdaa, waxaana la sheegayaa in shalay toole ay 100 nin oo keliya halkaasi joogeen, balse maanta boqolaal ka badan kuwii shalay ay u diyaar yihiin nimanka maleeshiyaadkaysa soo bahaystay iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ay wataan. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intayn barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyaha.